Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Haddana waxaan guda gelaynaa, haddii Ilaahay idmo, fataawihii. Su-aalo badan baa meesha yaal oo walaalaha mustamiciinta ay soo gudbiyeen. Waxaan isku dayeynaa, haddii Ilaahay idmo, intii waktiga uu saamaxo, sheekhan aan ku codsanaynaa inuu inooga jawaabo. Jasaahu Allahu khayra. Saa-iilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabay shaqo macallinnimo, waxaan ka helay iskuul dowladdu ay leedahay oo caruur gaala ah ay dhigtaan. Caruurtaa inaan waxbaro diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbarashada ama waxbariddu waa shaqo asalkeeda iska bannaan way, waana shaqo ee lagu qaadan karo ujuuro, lagu qaadan karo ama mishaar lagu qaadan karo, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaa dadka baraysa muxuu yahay. Waxa aad dadka barayso hadduu yahay ama waajibaadkii diiniga ahaa iyo faraa'idii diinta iyo shareecadeenna, muxuu ahaayey, ajir baa kuu dheer. Waxaad dadka baraysa hadduu yahay culumta kale naafica ah ee aadamaha noloshiisa wax ku biirisa, dhibaatana aan lahayn, culumta noocaas ee shareecadu fasaxday, furuudul kifaayaadka ah, haddaad kuwaa baraysana way kuu bannaan tahay, waxna waad ku qaadan kartaa. Dadkaad wax barayso hadday muslimiin yihiin iyo hadday gaalo yihiin, waxa aad barayso hadduu naafic yahay wax dhiba ma laha. Allahuma gaalkaad wax baraysaay inuu waxbarashada aada siinayso marka uu xarbi yahay oo muslimiinta dagaal kula jira, isla markaana waxa aada baraysaay laga yaabo inuu dagaalka ku galo, hadday kaalmo u noqon karto oo si uun ay gaalka ugu kaalmayn karto dagaal muslimiin kala dhexeeya hadduu jiro, markaasi waxay noqonaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa gacan ka geysan maysid, waa wixii kaalmo u noqon karo dagaalkaas garab ku siin karaya. Laakiin haddaynan ahayn oo min baabi alicaana cala alithmi haddaynan soo gelaynin, culumtaas waana la baran karaa, dadkana waa la bari karaa, gaal ha ahaado, muslima ha ahaado, mushahaar iyo waxna waa lagu qaadan karaa. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayru ljazaa waaxsana Allahu ilayhi wanafacana Allahu bih. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, dukaan ayaan ka gatay kiish sonkor ah, kadibna lacagtii markaan siiyey wuxuu igu yidhi ma hayo sarif ee hadhow balansiga igu soo noqo, sonkortana qaado. Markaa maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii lacagta baaqiga kuu hadhay waxa ay kaaga hadhay ay tahay badeeca aada iibsanaysay, badeecaad iibsanaysay, badeecadii aada iibsanaysay eed qaadatay ayuu lacagtii uu hayay qeybna u qaatay, lacagtaad haysatay buu qeybna u qaatay badeecadii, qeybna wuu ku waayey oo igu soo noqo ku yidhi. Taasi waa dayn iska caadiya, dayn baad ku leedahay, xilligaad ka soo raadsatana xaq baad ugu leedahay inuu ku siiyo. Mucaamaladuna waa mucaamalo sax. Waxayse culimmadu ishkaal ka muujiyaan oo ay leeyihiin waa sarif shuruudiisii aan dhammaystiranin oo ribo noqon kara, inaad lacag la tagto oo dukaan u geyso oo tidhaahda ii sarif, markii aada sarifkii ugu tagtay buu kuu wada heli waayey, qaar buu kuu helay, qaarna waa heli waayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi 500na sii qaado, 500 ee kalena dib baan kaa siin doonaa. Midaasay culimmadu waxay leeyihiin waa sarif khaldan oo wuxuu noqon karaa ribuu noqon karaa. Dhankee ka soo gelaysaa? Leanna lacagaha sarifkooda axkaam khaasay leeyihiin. Lacagaha marka laysku iibinahayo oo la tasarifayo, hadday lacagtu isku dowladii soo saartay oo shilin ay wada yihiin, Kenya mathalan, ama riyaal Sacuudiya wada yihiin ama dollar wada yihiin ama euro wada yihiin, hadday lacagtu hal jinsi wada tahay, waxaa loo baahan yahay marka laysku sarifayo inay labada lacagooda laysku sarifayna isla eg yihiin, boqol boqol, waxba dheerayn. Midda labaadna in meesha intaan lagu kala dhaqaaqin nin walba wixiisii qaato. War boqolkaaga hoo, boqolkaygana isii, ina kala wadi, waa inaysan waxba isugu hadhin. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, ribo wey. Hadday lacaguhu kala duwan yihiin, laba dowladood baa soo kala saaray, sida mathalan dollarka iyo shilinkoo kale. Markaasi waxa weeyaan waxaa shardi ah in meesha lagu kala qaato oo nin walba wixiisii qaato, laakiin shardi maa inay isleeg yihiin, way kala badan karaan, laakiin maxaa la rabaa? Haa-an wa haa-an, hoo oo isii, soo ma? Laakiin xagga kala badnaanta iyo kala yaraanta, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin bu nabi sal lay slam. Saad doontaan isugu iibiya hadday lacaguhu kala duwan yihiin. Waa goorma? Haddii aad marka meesha ku kala qaadanaysaan. Marka sarifka lacagaha la isku sarrifayo, haddaan meesha lagu kala qaadanin oo la kala dhammaanin oo wax meesha ku hadhaan oo labadii daraf mid ka mid a wax lagu yeesho, markaasi waxaa la gelayaa ribada loo yaqaano riba nasii'a, ma banaano markaa. Laakiin hadday beec ku timaado dhib male markaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, dalka Jaynaha ayaan rabaa inaan becsharo u aado. Dalkan Kenyana dumarka ku nool waxay xirtaan shaati iyo surwaal. Dembi ma ka helayaa in aan soo gato dharka dumarkan reer Kenya ay xirtaan, badeecaddana aan ka ganacsado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta ku saabsan dharka noocaas ee dumarka gaaladii ay xidhaan oo gaagaaban ama ku dheggan jirka, horta mid iyada hadal kuma jiro inay xaaraan tahay. Dharka noocaas gabadh muslimad ah ood og tahay inay bannaanka ula bixi doonto ooy bannaanka ku mari doonto, in aad ka iibiso ood ka ganacsato waa xaaraan. Maxaa yeelay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waay. Dadkii dharkay isku qaawin lahaayeen haddaad ka gaddo, adiga dembigii baad qayb ka tahay. Haddiise haweentu ay tahay dharkaa ku labisanaya haween aan muslim ahayn, gaalaa ku labisata, bannaankay ku maraan, waaba labiskooda caadiga, marka ma laga ganacsan karaa? Su-aashaasi marar badan oo horena waa lay weydiiyey, ma garanayo jawaabteedu waata. Sababta farqi baa u dhexeeya oo caalamulislaami xataa xilligii khulafada dumarka gaalada iyo dharkay ku labistaan iyo dumarka muslimaadka xijaabkoodu waa kala duwanaan jiray. Sidaasaana lagu taqriirin jiray in labiskoodu ka gedisnaado labiska muslimaadka. Laakiin waxaana garanaynin haddii la taqriiriyo sidaa inay u labisan karaan loo daayey, oo dee iyagoo muslimiintii la noolo, dowladdii muslimiinta ku hoos nool baa wax badan loo daayaa. Ayib, duruuftan hadda aan ku nool lahayna ay ka gedisan tahay, ma la mid baa gabadhii muslimadda ahayd labiskeedii oo looma ogola miya, oo lagama ganacsan kara miya, mise xukum ahaan way ka gedisan yihiin? Maadaama aanan arkin, waana baadhay masalada oo meelo badan baan ka fiiriyay, laakiin weli ma dul istaagin cid culimada ka mid oo ka hadasha. Mar haddaanan haynin inaan dardaro ma jecli, inaan iska dardaro ma jecli. Waxaan jeclahay sida Imaam Axmed uu yidhi, masale aan lagaaga horreynin ha ka hadlin, masale aadan imaam u lahayn ha ka hadlin. Marka masaladaas cid kaleeto oo culimada ka mid aad weydiineysaan, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, diintu maxay ka qabtaa madaarista qur'aanka ah ee la kala gato sidii dukaankii oo kale? Waayahan arrintaa ayaa soo siyaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha hadday tahay meeshii qur-aanka lagu baranayay oo dugsigii ah, kala iibsigeedu Mid bay ku imaan kartaa haddaad baloodka adigu leedahay oo qur-aankii dadkii kama iibsanaysid, baloodkanaad ka iibsanaysa, ama ma ahee dhismaad gelisay oo waad dhistay, inaad shaqadaa ku qabataadna u dhistay, dhismihii meesha aad gelisay baad ruuxii ka iibinaysa, lacagtiisana adaa iska lahaa, dhibaato uma arko, leanna waqaf ma aha markaa, waa wax shaqsi leeyahy. Baloodka shaksi baa iska leh, dhismahan shaksi baa iskaloo jeebkiisuu ka bixiyey, mana waqfin, mana waqfin. Shaqada lagu hayo oo ah inuu qur-aan dadka ku barayo ma keenayso inay wareejiso milkiyadii iyo lahaanshihii, waqaf kama dhigayso, weli isagaa iskale, wabitaali wuu gadi karaa. Haddiise laakiin uu dugsigu yahay lacagta lagu dhisay, ama balood hadduu yahay lacagta lagu iibiyey lacag caam ah, dad baa laga soo ururiyey, waxaa looga soo ururiyey dugsi baan dhisaynaa, saasaa looga soo qaaday, saasaa lagu dhisay, saasaa baloodka lagu iibiyey, xaq uma laha ruuxu markaa inuu iibsado oo ka ganacsado. Sababtu maxay tahay? Sababtu markaa waa waqaf, xoolahan adiga ma lihid, soo ma? Asalkooda adiga ma lihid, dad baa iskale. Maxay u baxsadeen? Waxay u baxsadeen meel qur-aanka lagu barto in lagu dhiso ama lagu iibiyo. Adiga milkiyada ma lihid. Marka waxaad ka noqon kartaa uun keliyata waxay culimmadu dhihi jireen naadirulwaqfi. Waqaf kastoo jira ruux baa gacanta ku hayay, ama ciddii baxsatay baa u dhiibtay, ama dowladdaa u dhiibtay, naadirulwaqfi baa la dhahaa. Naadirulwaqfigu marka intuu gacanta ku hayo awqaaftaas wuu intifaacsan karaa, laakiin asagu mana gadi karo, mana la dhaxlo, lama hibeeyo, masaalixdii iyo manaafacaadkii loogu talagalay bay ku soconayaan. Kolba ciddii gacanta ku haysa maslaxadii loogu talagalay ku wadaysa. Hadday dugsiyada la kala iibsanayo noocaa yihiin waa xaaraan, kaana waxay ka dhigan tahay masaajid aada gadatay oo kale. Ninka masaajid maanta beeciyo oo lacagtiisa jeeb ku shubta ka warrama. Wa ana almasaajida lilaahi, sooma? Ilaahay baa iska leh, awqaaftana ilaahay baa iska leh. Taa keliya maaha, xataa iskuullada lacagahooda laga soo ururiyey muslimiinta, waqaf ahaana lagu soo ururiyey iskuullada islaamiga ah, iyagana waa la mid. Isbitaallada saas ku yimid waa la mid. Wixii babligoo sidaasoo kalea magaca bablig lagu soo ururiyo si gooniya inta loo gato jeebka lama gashan karo, soo ma? Marka dugsiyada wixii halkaa mara lama gadan karo. Wixii laakiin si khaasa ruuxu lacagtiisa uu ugu dhisay ama baloodka si gooniya uu lacagtiisa ugu iibiyey, ka balood ahaan ka dhisma ahaan waa gadan karaa. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa wuxuu leeyahay 20 dameer, sako ma ka baxaysaa dameerahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 20 dameer nin leh waaba cajaa'ib. Laba dameer iyo saddex dameer yaan maqli jirnay, laakiin 20 dameer nin isu keenay, Allah barakeeyo, wax badan buu hayaa ninkaas, gaadiid badan buu hayaa. Midda labaad, sake ma lagu leeyahay? Maya, sake laguma leh. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, uma hayo wax sake ku waajibinaya ilaa aayadda yacni goonida ah ee qur-aanka dhan ka goonida ah mooyaane, oo ah faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yacni wax yaroo khayr ah haddaad baxsato waad heli. Si guud khayrka waa lala baxaayo, waa la sadaqaystaa, laakiin wax sako ku waajibinaya ma jiro. Allahuma hal dhinac bay sakadu kasoo geli kartaa, waa hadday ganacsi u joogaan dameerahaasi. Hadduu soo iibiyo oo sii iibiyo oo ka ganacsado, markaasi waxay noqonayaan dameero ma ahee, marka waa badeeco ganacsi waay. Markaa magac dameero ma qaadanayaan, laakiin maxay qaadanayaan? Magac dabeecad. Maxaan ujeedaa badeecad? Waa silca. Marka waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan curuudu tijaara, sekada halkaasay kasoo geli marka, oo alaabta ganacsiga la rogrogoo dhan, dhul haddaad rogrogto sekadu waa ku waajibaysaa, haddaad dameero rogrogto waa ka halkaa way kasoo gelaysaa. Laakiin haddii ay milki un yihiin oo uu leeyahay oo dhaqdo oo Qaar uu iibsado oo iska isticmaalo oo qaar uu ku xamaasho, oo hadday qaabkaa loo haysto saka laguma lahaa iyaga iyo fardaha iyo wixii lamida. Wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qofkii ay ka tagto salaatuleylka iyo witriga maalintii ma qallayn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa qallayn karaa. Xadiis baana nasan nabigeena kaga sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo uu nabigu lehy sal alay wasalam, ruuxii xisbigiisa habeenkii ka taga ama salaaduu tukan jiray ay dhaafto, maalintii ha la yimaado. Laakiin nabigu sal alay wasalam haddana wuxuu ku taliyey inaan witirkii habeenkii la tukan jiray aan la tukanin, witirkaa laga saaraya, bedelkii witirka shafci baad ka dhigaysa. Oo mathalan haddaad tukan jirtay 3 ragcadood oo salaatuleyl ah, witirku waa midda u dambaysa, soo ma? Taa ka saar, labaa kuu soo hadhaysa, ama taa laba ka dhigoo afar ka dhig. Haddaad 5 tukan jirtay 4 ka dhig ama 6 ka dhig. Haddaad 7 tukan jirtay 8 ka dhig ama 6 ka dhig. Tiradii isdheerayd baad jaraysaa ama aada siyaadinaysaa oo witirkii baad goynaysaa. Sidaasaad marka u tukanaysaa maalintii, kaana waxaa lagugu qorayaa sidoo adigoo habeenkii tukaday oo kale. Wakadalika xisbigaaga qur-aanka oo habeenkii aada akhrin jirtay, haddaad habeenkii ka mashquulto ama ka seexato, maalintii baad akhrisan kartaa. Saas way macnaha. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waxsana allahu ilayh wanafacana allahu bih. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa ii furan goob ganacsi, waxaa ii dhalatay bishii sakada, waxaan xisaabiyey hantidii dukaankayga, waxayna noqotay 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka baxdaa sakada? Meeqaa ka baxda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilligan hadda aan joogno iyo meeshan hadda aan joogno, 70,000 oo shilin Kenya ah zaka laguma laha. Maxaan loogu lahayn? Waxaan loogu lahayn sakadu markay ku waajibayso lacagaha ama xoolaha oo dhan, shareecaduna waxaa jirta qiyaas haddayna xoolahaasi gaadhin aan sako lagu lahayn, nisaab baa la yidhaahdaa. Geela oo kale waa inuu 5 neef gaadho iyo waxii ka badan, soo ma? Adhiga oo kale waa inuu gaadho 40 neef iyo wixii ka badan. Lo-da oo kale waa inay gaadho 30 neef iyo wixii ka badan. Wixii ka yar sako laguma leh. Lacagaha yimid, lacaguhu shilimadan iyo waxaan iyo lama isticmaalin dollarka waagaas shareecadu degaysay. Waxaa la isticmaali jiray dahab, lacag dahab ah iyo lacag fida ah oo daraahiimta lacagta la yidhaahdaa. Labadoodiiba hadda lacag ahaan looma isticmaalo. Maxaa bedelay? Lacagahan kalaa bedelay la yidhaahdo alawraaqu naqdiya. Iyaga markii la yidhaahdo nisaabkooda qiyaasta sakadu kaga waajibto waa intee lacagaha waxaa raacaya badeecadaha, oo badeecadda dee marka laga sakaynayo horta waa in la lacageeyo, soo ma? Waa in lacag loo bedelo. Marka lacag loo bedelo kadib baa lacagta laga sakeeya. Marka lacagaha iyo badeecadaha iibka u yaalla iyo isku meel bay marayaan. Lacagta marka sakadu waxay kaga waajibtaa cala saxiix hadday goyn karto suuqa ka goyn karto xilligaas 85 gram oo dahaba. Marka lacagtaad haysato zaka ma gaadhay markaad doonayso inaad ogaato, waa suuqaa tegaysa, gabdhihii dahableydaha baad u tegaysa, waxaad leedihin maanta dahabka garaamkii meequu maraya? 3000 buu maraya, wuu soo dhacay. Haye, 3000 waxaad ku dhufataa 85 gram,
255.
Meeqa wey?
255.
255 miya? Ayib, lacagtaadu 255 maanta ma dhanta?
5000.
Ya ma dhamma, soo ma? Oo 70,000 baabaad ka hadlaysaa. Saas daraaddeed sake laguguma laha. Adiga in sake lagugu siiyaad u baahanta, maxaa yeelay miskiin baa tahay. Ruuxa yacni waxa weeyaan sakada lagu leeyahay waa inuu hani noqdo. Sake waxaa iskale, waxaa bixiya hani. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Hanigaa laga qaadaa.
Hanigu waa xadee buu hani ku noqdaa? Waa markuu xoolihiisu nisaabkii zakada ku waajibaysa gaadhaan. Markaa wixii ka dambeeya wa intaa wixii ka hooseeya waa hani ma soo ma, wabitaali zaka laguma lahaa. Marka qiyaastaasaad qaadanaysaa adiga xoolahaaga inaad hadaad ka shakido zaka ma gaadheen, suuqa dahabka tag, 85 gram oo dahaba inay goyn karaan fiiri, haddayna goyn karin laguguma lahaa, hadday gooyaan iyo wixii ka badanna waa lagugu leeyay. Maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya markii zaka lagu yeesho waay, waxaa ka baxaya 2.5%, 2.5% baa ka baxaya. Si kale haddaan u dhaho, lacagtaada aada haysato 40 u qaybi, 40 u qaybi, intii unbaa soo baxaysa. Ya 100 haddaad 40 u qaybisaan waa meeqa? Maxaa soo baxaya? 100 40 u qaybiya, 2.5 baa soo baxaysa. 200 haddaad u qaybisana ya 5 baa soo baxaysa. 1000 haddaad u qaybisana 25 baa soo baxaysa. Waa 2.5 kii un. Haddaad percentiga garanaysana 2.5% waa. Hadday kugu adkaatana lacagtaada 40 un u qaybi, wabillahi tawfiiq, intii un baa soo baxaysa. Intaasaad marka bixinaysaa, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra waaxsana allahu ilayh wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, xaaskayga waan jeclahay, waxaan baray sida gaariyaasha loo wado, waxaana rabaa in aan u gado gaari u gaar ah ayna wadato ayada laftarkeedu. Taasi ma bannaan tahay diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta jacaylkiina Allah idiin siyaadiyo. Marka labaad, su-aasha gabadhu ma wadi kartaa gaari, ma wadi kartaa? Maya na lama dhihi karo, haana lama dhihi karo. Ya labadaasay udhaxaysa. Bimacnaa waxaa la qiimeynayaa waaqica ay markaa gabadhu ku nooshahay, duruufta reerka, mujtamaca, waxyaalo badan baa la qiimeynaya. Saas daraaddeed marna way bannaanaan, dumar qaarkood way u bannaanaan, mujtamacaadka qaarkood dhexdood way ku bannaanaan, qoysaska qaarkood way u bannaanaan, qaarna maya. Soo ma? Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya mas'aladani sideedaba haweentu inay gaadiid wado asal ahaan waa iska bannaan tahay, laakiin waxaa la fiirinayaa maxaa mafaasidoo ka dhalan kara, maxaa dhiboo ka imaan kara. Haddii ay badan tahay dhibaatada ka imaan karta dumarku inay baabuur ka wadaan, markaa waa la mancinayaa, waa la diidayaa, maxaa yeelay mafaasidda iyo dhib ka dhalanayaa ka badan. Haddii ayna wax dhibaataa ku jirin, asturan yihiin, xijaaban yihiin, u baahan yihiin, badiil kale aan la haynin, markaasi waxa weeyaan way wadi karaan, wayna ku danaysan karaan. Haddii maalan reerku odaygii waa ka mashquulsan yahay, waa ka mashquulsan yahay, dano kaliya waxyaalo kale ku mashquulsan yahay, reerkiina waxay u baahan yihiin inay adeegtaan, laba mid baa isu qabanaysa: inay gaadiidka caamka raacaan iyo inay baabuur nin kaloo ajnabiya wado inay raacaan, iyo inay baabuurkeeda iyada wadato. Saddexdaa kee shar yar marka inta hadday isqabsadaan? Inay keeda wadataa dhanta marka, soo ma? Leanna waxa weeye baabuur yani gaadiidka publica ana deegaankan hadda ka hadla joognaan ka hadlaya wax sahlan maaha. Oo islaantaad baabuurka keligeed u diidanayd nin bayba sinta saari doontaa, soo ma? Bal laba nin baa laga yaaba mataatuuga intay dhex galaan inuu midna xagga kaga keeno, midna xagga kaga keeno, labadooda dhex gasho, imtixaan ka dhasho. Marka gaadiidkii babligaa ma roona. Nin ajnabiya in xaaskii darawal looga dhigo oo uu la tago oo la socsocdana ayadana ma roona. Intaasay hadday isqabato lagana maarmi waayo, markaa waxaa roon inay iyadu baabuurkeeda wadato. Haddiise ay ka kaaftoomi karto, ninkeedii uu diyaaru yahay, danihii reerka isagu u taagan yahay, ee baabuurkii wadayo, ilmihii isbitaal ku geynayo, xaaskii iyo wixii bannaanka looga baahdo soo qabanayo, Hade gabadhu inay isaga xamaasooto uun gabdhaha baabuur wadee, anigana waa wadahayaa, ka daa markaas, ka daa. Gabadh baabuur waday meeluu geyn doono lama yaqaan, soo ma? Asalkana waa yani waxa weye dumarka joogidda guriga asal u ah, asturnaanta asal u ah. Wixii aan loo baahanin marka waa inaan lagu degdegin. Waxaan dhihi lahaa masaladaasi waayahan dambe sibay inoo soo gashay oo inta badan gabdhaha ka soo noqday dibadaha, Allaha barakeeye, gabdhahaasaa la yimid wax la yidhaahdo naa haddaadan baabuur wadinba wax jira matid, naa fadhiga ka kac, maxaa meesha ku dhigayo wadaadka ku daba dhigay, isla wadaadadii rafaada. Marka habeenkii marka lasoo hoydo oo sariirtii iyo nasiino laysu diyaariyo, hawl aan sahlanayn oo kulul unbaa hoos laga gelinaya wadaadkii. Waxaa leeyahay sheekh baabuur baa la wada wataay, annaga maxaa saa noo gashay, muxuu ahay heblaa wadato, heblaa wadato, nawkaada adiga uma baahnida oo anigu maxaan qabaayoo laygu diiday, maxay tahay balaayada iyo tuhmada ku haysa iyo yani haddii la dhaqaqaba balaaya dhacaysa adiga waaba la kadeedan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa mas'aladaas yaan la camimin, ciddii u baahan oo ka maarmi weydana iyadoo dawaabideeda la ilaalinayo, sharka qaarkii bay dhaantaa ama siyaabaha qaarkood bay dhaantaa. Qoysaskii ka kaaftoomi karana in laga kaaftoomo waayo. Wallahu aclam.
Saa'ilka wuxuu leeyahay maqrib ayay ahayd, salaadii maqrib ayaa la tukaday, roob da-ayay awgiis cishe ayaa lagu daray. Ragcaddii koowaad markii la tukaday ayaan masaajidka imid, waxaan ku xirtay aniga oo u malaynaya salaadii maqrib. Markii laga baxay salaada ayaan ogaaday in ay cishe ahayd. Salaada ma soo celinayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabteedu wax weeye, imisaa tukatay adiga? Imisaa tukatay? Ma afar baad imaamkii la tukatay mise saddex baad tukatay? Dabcan saddex buu tukaday oo mid wayba dhaaftay, soo ma? Saddexdii soo hadhay buu imaamka la tukaday. Salaadaadii maqribka ahayd waa sax. Imaamka aada iskhilaafsan tihiin oo isaguna cisho tukanaya, adiguna aada maqrib tukanaysana dhibaato ma keenayo. Allahuma in aad ama ragcada siyaada a ku darto ama aada wax dhinto mooyaane, asal ahaan dhibaato ma laha. Waa la isku xidhan karaa iyadoo niyadu kala duwan tahay, bal isagoo sunno tukanayaad farad ku xidhan kartaa. Sidii ninkii la dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal intuu nabiga la tukado sal alay wasalam cishaha ayuu xaafadda tegi jiray uu degan yahay, markaasuu dadkii haddana cishaha tujin jiray. Cishihiisii nebigu la soo tukaday, laakiin cishahan uu dadka tujinaya isaga waxay u tahay sunnay u tahay, dadkiioo waajib tukanayana way ku daba tukanayaan. Waana sida jumhuurul aima ay qabaanoo sunno iyo waajib way isku xidhmaan, laba waajibna warkooda iska badaa. Marka salaadaadu waa sax, laakiin waxaan lagu ogolaan doonin maqribka haddaad tukatay adiga cishahaagii kuma daba xidhi kartid, waa inaad xilliga cishaha sugto. Sababtu maxay tahay? Ya salaadaha marka la jamcinayo loo jamcinayo cudurdaar dartii ah roob oo kale, jamaacadu hadday ku dhaafto jamac laguma ogola. Kac gurigaaga aado, gurigaaga ku tuka hadhow xilliga marka la gaadho, soo ma? Laakiin waxa weeyaan maalin dhood qolaa bay weydiinaysaba xataa dumarka guryaha jooga marka masaajidda loo la jamciyo madar dartii iyo roob, iyaguna guryahoodayba ku jamciyaanba. Marka waa masale khalada waay. Asal ahaan waxaa loogu talagalay jamaacadan aan isu soo noqon karin baa loogu talagalay, waa fududayn. Roobkan lasoo dhex maraya iyo biyahan iyo dhoobadan lasoo jiiraya dadkii laga fududaynaya. Marka taa hadday ku dhaafto jamacii kuuma fura adiga, waa inaad iska tagto gurigaaga tagto, hadhow markii xilligii la gaadhana aada salaada cishaha tukato. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayra axsan allahu ilayh wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay habeenkii haddii aan isku jinaabay anigoona dareemin, salaadii subaxna aan tukaday jamaacada, saacad kadibna musqusha ayaan aaday, waxaan isku arkay cadcadkii. Sheekh, salaadii subax ma waajib baa in aan soo celiyo?
Ha, salaadii inaad soo celiso waa laazim, inaad qabaysato Oo haddana aada salaaddii soo celiso. Leesh? Lianna salaadaa tukatay salaadba ma ahayn. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ma aqbalo salaad dahaaro la-aan ah. Soo ma? Salaad dahaaro la-aana Ilaahay ma aqbalo. Ama waa inaad ku dahaaro qaadato biyo, ama waa inaad carro ku dahaaro qaadato. Haddaad halmaanto weysadii ama qabayskii oo kugu waajibay aada halmaanto, salaadaad saa ku tukatay waa inaad soo celiso. Markaad xusuusato waa inaad deg deg markaa usoo celiso. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra wa axsana Allahu ilayhi wanafacana Allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidii camalka khayrka ah u daa'imi lahayd, waayo haddaan camal bilaabo daa'im uma qabto, maxaa igula talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koobaad waxaan ku dhihi lahaa horta casiimo iyo go-aan la imow, Ilaahayna kaasho. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Horta dadaal ha lagaa helo, allana kaasho. Midda labaad weeye waa dhaqan nafta la baro. Naftu hadday kaa barato intay wax bilowdo haddana inay ka tagto, haddana bilowdo, haddana ka tagto, waxay u baahan tahay inaad la jihaado, soo ma? Oo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka dadaal adag iyo jihaad adag bay kaaga baahan tahay. Ta saddexaad, caqligaaga markaad ku noqoto midho xumada ay leedahay googoyntu iyo camal bilow haddana goo, mid kale bilow, natiijo xumadeeda markaad u fiirsatana waxyaalaha kugu qancin karay ka mid tahay inaad runtii aada dagaal adag la gasho naftaada oo arrintaas aada uga tillaabsan lahayd aada isku taxallujiso insha Allahu tacaala. Midda kale u baahan kuu kaalmayn karta wuxuu yahay, inta badan waxaa keena gogoyska noocan oo kale ah ruuxa oo ayna noloshiisu munadam ahayn, noloshiisu ma jadwalaysna, timetable kuma socdo, waa iska fawda waay. Waa yacni wax weeyaan bilow go, haddana bilow, haddana go. Marka inaad mar walba noqoto shakhsiya munadama, shakhsiya tandiimsan oo timetable ku socda, xilligaa waxaasaan qabanayaa, xilligaa waxaasaan qabanayaa, xilligaa waxaasaan qabanayaa. Inta badanna nolosha dadka najaxaayay oo guulaha ka keenaay waa dadka nadaamsan waay. Dad waxaa tihiin hadda maalan tacliinta ku jira, daayar waxaa tihiin tacliintii ku jira, yacni midii hoose, midii dhexe, midii sare, tacliintii baad ku jirtaan. Noloshii haddiiba Ilaahay idin daayo hadda ayay bilow idin tahay inta badan oo aada nolosha ixtigaageedii geli doontaan. Saas daraaddeed waxaad ku dadaashaan inay noloshiinu noqosho nolol munadam ah, nolol munadam ah oo ruuxu uu caadaysto, ruuxu caadaysto. Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka midka la daa'imo, haba yaraado, wax yaroo la daa'imo ayaa dhaama camal adduunya mid aakharaba. Wax yaroo la daa'imaa wuxuu dhaamaa wax badan oo hal mar intaad qababax kaga siiso haddana aad ka dhaqaaqo, haddana muddo markay ka soo wareegto waxoogaa badan aad qababax kaga siiso, wax weynkaasi ma anfacay. Marka waxoogaa joogtayso, intaasaa manaafacaad leh. Jazakum Allahu khayr.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, sida aan ognahay dhul badan oo ka mid ah waddamada Islaamka waa lagu soo duulay si dulmi ah. Su-aal: maxaa la gudboon muslimiinta joogta waddamada kale? Muxuuse yahay difaacista? Farad cayn baa mise farad kifaaye?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Muslimiinta dhulkooda iyo dalkooda iyo masaalixdooda iyo hantidoodaba waa shay, iyo dhiiggoodaba shay in la ilaaliyo u baahan waayo, oo laga ilaaliyo gaalna laga ilaaliyo, mid islaamnimo sheeganayana laga ilaaliyo. Waxyaalo Ilaahay dhowray tabaaraka wa tacaala bay ka mid tahay. Muslimiintu waajibaadka iyo faraa'ida shareecada waxa ay qabanayaan waa inta kolba ay kari karaan, kolba waa intay kari karaan.
Waajibaadka camaliga ah ee aynu samayno kee ugu fadli badan uguna weyn? Ya salaada ugu weyn, soo ma? Salaada ugu weyn. Haddana salaadii arkaanteeda ugu muhiimsan hadduu ruuxu kari waayo way dhacayaan. Soo saas ma? Munkaraadka iyo waxyaalaha shareecadu diiday maxaa layna yidhi? Munkaraadka gaalnimadaa ka mid a, bidcadaa ka mid a, macaasida iyo dunuubta waaweyn baa ka mid a. Munkaraadka shareecadu diiday waxaa la yidhi haddaad gacan wax kaga qaban kartaan gacan wax kaga qabto, haddaad kari weydaan maxaa layna yidhi? Ya almartaba athaaniya carabka. Haddii carabkiina aan kari weyno, ya qalbiga, qalbiga ka karaahayso, wadalika adcafu liimaan. Meeshaa maxaan ka fahanay? Hadduu dagaal yahay iyo hadduu jihaad yahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday dacwo tahay, wixii aynu mukallafiin ku nahay waa waxaan kari karno. Waa wixii aan la kari karin oo la awoodi karaynin waa in loo diyaar garoobo, la diyaarsado, xilliga la awoodona lagu tillaabsado. Markaad nabigeenna iyo sunnadiisii dib ugu noqotaan sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed dacwuu bilaabay, soo ma? Sal alla alay wasalam dad baa rumeeyey. Marxaladaa horay tiro yaraayeen, gaalo ka tiro badanna ay ku dhex noolaayeen. Waxaa la yidhi far ha qaadina. Waa la dulminayey, waa la laynayey, waa la qaxinahayey, waa la caayahayey, waa la aflagaadaynayey, xoolahooda xaqdarro lagu qaadanayey. Waxa ku qaadanayana waa gaalo, waa Abulahab iyo Abujahal iyo wada shayaadiin waaweyn. Haddana maca daalika maxaa lagu yidhi? Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa. Gacan ha qaadine, intaad kari kartaan iyo salaada un tukada, salaadda hagaajiya. Maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa iyagoo tabar yar oo laga tira badan yahay intay tilaabo qaadaan intoodaba in cagta la mariyo. Oo maxaa soo kordhay markaa? Wax soo kordhay ma jiro. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa qaxeen, ardul xabashay u qaxeen, waa soo noqdeen, mar labaad bay qaxeen, hijroodeen, waa soo noqdeen, Madiinay haddana u qaxeen oo u hijroodeen. Intaasoo dhan Ilaahay waxbuu diyaarinayay, tiradoodaa la diyaarinayay, tayadoodaa la diyaarinayay, iimaaniyaadkoodaa la diyaarinayay, dhulkay salka saari lahaayeen baa la diyaarinayay. Intii markay isku duba dhacdo nabigu Madiine tegay sal alla alay wasalam, ayaa weliba Madiine saaduu u tegayba dagaalkii markaba gala lama dhihin. Maxaa la yidhi? Dagaalkii markay meesha tageen horta waxaa la yidhi yahuuddii iyo qabaa-ishii meesha deganeed horta la heshiiya. Yahuud buu heshiis la galay inaan magaalada wada difaacano, inaan isgarab istaagno, dana iyo masaalix ka dhaxaysa deegaanka ayuu la galay. Muddaa la joogay, xataa xilliga dagaalka Beder dhacayo nebigu sal alla alay waslam dagaal uma soconin. Muxuu socday? Safar ay leedahay Quraysh oo meesha maraysay bay arrintu ka bilaabatay, Suuratul Anfaal siduu Ilahay kaga hadlay, soo ma? Marka mar dambe oo wax isdiyaariyeen mujtamacii muslimka ahaa, dowlad yeeshay, magaalo yeeshay, deegaan yeeshay, rag ad adag yeeshay, ayaa Ilaahay markaa kadib u fasaxay dagaalka. Maraaxil baa xataa fasaxa laftiisa la mariyey. Ilaahay awood buu lahaaye, soo hal mar waxa dhanba lama qurjujubin karin. Ya maxaa tartiibkaa loo marinayaa? Waxaa tartiibkaa loo marinayaa marka muslimku dagaalka qaadayo, dagaalkaasi waa inuu u badan tahay inuu ku guulaysanayo, imkaaniyaadkeediina waa inuu diyaarsado intuusan tilaabada qaadin. Su-aashaa ka jawaabideeda markaan usoo noqdo, marka waxay u baahan tahay awdaacda maanta muslimiintu ay ku nool yihiin hal xugum ah lama wada saari karo. Waxay ku xidhan tahay meesha iyadee gaaladu ku duushay. Asalku waxa weeyaan dhul muslim oo gaala ku duushay, asalku waa in laga celiyo waay. Laakiin haddana maxay u noqonaysaa? Awoodday u noqonaysaa. Haddii awoodi aynan jirin oo markaa dhibka ka dhalanaya uu ka badan yahay dheefta ka imaanaysa, marka waxaa imaanaysa ha la sabro, hana la diyaargaroobo, soo ma? Ha la diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo, raggeedii, iimaaniyaadkeedii, macnawiyaadkeedii, hubkeedii, barnaamijkeedii, diyaargarowgeeda ha la galo.
Laakiin adoon tabar lahayn haddaad tidhaahdo waxbaan kaga qabash qabashsiinahaya, waa in badan oo caalamul islaami maanta dhibka ina haystuu ka mid yahay. Dhibaatada dhalanaysaa ka badan, gaalkiina waddankii muslimka ka saari maysid, muslimiintii unbaadna dhibaato usoo jiidaysaa. Intii muslimiinta ahaa unbuu dhibaatadu ku habsanaysaa, adigana kama celin kartid, gaaladii kama celin kartid, dhulkii kama saari kartid, dhiiggooda ma ilaalin kartid, masaalixdooda ma ilaalin kartid, bal waad ku sii sallidi oo tilaabadaad qaadaba wax wey wax ka badan baa kasii dhali, way sii degiyo dhulkiibay soo degiyo, way sii badan, haa dhul cusub bay sii qabsan, adigii waad sii daciifiyo sii tagtay, muslimiin kaleoo meelo kaleoo masaalixdooda haystay bay dhibaatadii ku fidaysaa. Akhiiran marka ugu dambaysana natiijo la-aan baad ku dhammaanay, dhibaato badanna waad ka tagtay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mas'alada noocaasi mas'alo lagu fududaan karo, dhallinyaro inta dawaahirta un la iska qabsado la dhihi karo tolla ayay war soo ordaay maaha, mas'alo tolla ayay maaha. Masaladan waa masalo u baahan fiqhi iyo miisaamid iyo maxaa maslaxo ah iyo maxaa mafsado ah iyo maxaa awood ah iyo maxaa la kari karaa iyo maxaa alternative ama yacni khiyaaraad kale oo noo furan oo aan samayn karnaa. Yaa iskale miisaanka noocaasa? Waxaa iskale culimada iyo dadka ahlul ijtihaadka iskale. Iyaga marka in looga dambeeyo, maalinkay yidhahdaan war awoodi ma jirtee sidan ha loo dhaqmana, waa in iyaga la raaco. Maalinkay yidhaahdaan aleelaha awood waan haynaa, waxna waa tilaabo waan qaadi karnaa, oo culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ay yidhaahdaan tilaabaha la qaadana, waa inay mujtamacu markaa raacaan, iyaga looga dambeeyo weeye, oo ayna daa'yarta iyo dadkaan waayo aragga ahayn iyo dadkaan aqoonta lahayn aynan mas'alada noocaasa ku fududaanin, masaalix ummadeed iyo danaheedii guud oo aynan kartideedii lahayn, awooddeedii lahayn, aqoonteedii lahayn, waayo aragnimadeedii lahayn, inaysan ku fududaanin, inaysan maroqsanin. Ee arrinta dhinacyo badan bay u baahantahay in laga fiiriyo sharcan, in marka dadkeeda loo daayo oo aada ummadaada qayb ka ahaato, culimadaada ka warsugto, fataawidoodii wixii diinta ay ka yidhaahdeen la qaato lagu dhaqmo, wixii ay ka digaan laga joogo. Sidaas wey masaladu jawaabteeda iyo jidka la marinayo. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayra waaxsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, ma taageeri karaa dowladaha yaryarka ah ee qabiilka ku dhisan sida Jubbaland, Khaatumo State iyo wax lamidka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khaatumo State iyo Jubbaland maxaad uga bilowday? Malaha way ugu dambeeyeen. Kuwii hore aawe? Kuwii hore aawe? Kulli isku dara. Landiskan iyo maamuladan, ama kuwo horay u samaysmay ha noqdo ama kuwo dib ka samaysmay ha noqdee, maxaa nagala gudboon waayo? Maxaa nagala gudboon? Sharcan waxaa nagala gudboon nidaamyadaasi dhismay inay dhismaan iyo waddankii inuu kala googo'o nidaam goboleedyo noqdo. Taladeedana maanaan lahayn, waxna maanaan ku darsanin. Waddanka muslimkuna hal dowlad oo xoog badan inuu yeeshaa asal ah. Waaqic laakiin waxaa yaalla aadan talana ku lahayn, lagaalana tashanaynin, farsamadiisi iyo go-aankiisi iyo taladiisuna meel ka socdo. Waaqic saa u yaalla ayaa waxay tahay marka adiga maxaa kaala gudboon? Waxaa kaala gudboon wixii khayr ee ka jira meelaha iyo meelaha la midkaaba, wixii khayr ee ka jira cidda wadda caawi, gacan ka geyso, ha la kordhiyo, ha la siyaadiyo. Wixii shar ah ee jirana gacan ha ka geysanin, khafiifi haddaad yarayn karto, wax ka dhimi karto, nusqaamin karto, ku dadaal. Ninkii dooniyo ha wado. Mar labaad baan dib ugu noqonayaa, waxaan leeyahay arrintu waxay ku xidhan tahay maxaa kartiyood awoodi kartaa, maxaa awooddaada ah. Maanta ma awoodi kartaa intaad bismillaahi tidhaahdood ul sixira qaadato, ul sixira oo dhinac kala marto, landiskan intaad cagta mariso, dowlad markazi oo central ama noo dhisi karta? Ya ayib, ma dhisi kartid. Landiskii meesha joogtay ee maamulka ahayd ee dhisantay ee waxoogaaga masaalixdaa haysay, xagga masaalixdaa ummaddan in la kala qabto, Inta soo hadhay dhiiggeeda la kala badbaadiyo, ay kala nabad gasho, waxoogaa uu nadaama soo noqdo, ee deegaankeedii ay ku noqoto, ee kuwan la gaalaysiinaya qulqulahaya waxoogaa ay muxuu ahaayey hay-adahan iyo balaayadan wax si laga dhaho, kuwan badaha ku dhintay ee muxuu ahaayey wixii la dhihi jiray tahriibka waxoogaa salka loo dhigo, bal un intaa ay hayaan ee masaalixda ah haddaadan ku bedeli karin masaalix ka fiican ha burburini, soo ma? Haddaad ku bedeli karto masaalix ka fiicanna hadda keen ha la arkay waxaad hayso. Haddaadse laakiin leedahay iyadiina cagta ha la mariyo, hee oo maxaa ku xiga? Cagta ha la mariyo, kadibna ha la is cuno, midka xoogga badan midka tabarta daran ha jiidho. Xilliga tabar la-aantu jirtay wixii markaa jiray unbay wixii uga suroobi karayoo maslaxa ah ka xaqiijiyeen, wixii ay shar khafiifin kareenna way khafiifiyeen, meelahay joogeenna saasay ahayd. Ardul xabashay u hijroodeen, dhul gaaluu ahaa, soo ma? Gaalaa ka talinaysa. Wixii ay ka qaban kareen intaasaa tabar ahayd. Makay joogeen, waxay qaban kareen bay qabteen, waxayna qaban karayninna iskumayna kallifin. Mar walba waxay u noqonaysaa maxaan awood lahayaa. Nidaamkan sharka ee faasidka ah xataa hadduu gaal yahay nidaamka meesha ka dhisan, nidaamkaasi hoostiisa wixii khayree ka suuroobi kara qabo, wixii shar ah haddaad wax ka qaban karto intaad ka qaban karto ka qabo, intaad khafiifin karto khafiifi, ma kari karti soo maha, intaad kari karto ku gaabso. Ya aniga waxaan la yaaban oo aada ula cajabaa dad nidaamyada meelaha ka dhismahayana weerar ku ah oo qaba hala kala eriyo, asagiina soo cararay oo nidaam gaala ku hoos nool. Wareedha kaa aad kala eryeysiiyo kanaad ku hoos nooshahay maxay kala yihiin? Kee roon? War kee roon? Ya wareedha landis landiska aad ka hadlaysaan waa muslim oo waa Soomaali, soo ma? Waa Soomaali. Ayaga inay amni soo celiyaan oo nabad soo celiyaan oo mujtamacii soo noqdo oo la dego oo baa waxay kuu dhaantaa inaad waddan gaala intaad u cararto aada ku hoos noolaato. Waddan mujtamaciisu muslim yahay, shacaa'irtii islaamka ay ka jirto, nidaamka markaa ka talinaya wuxuu dooniba ha noqdo, inaad ku noolaato oo wixii ka jira aada wuxuun ka xaqiijiso masaalixa baa waxay dhaantaa isagii inaad ka cararto inaad mid gaal hoos gasho oo midkaa gaala ah ka soo hoos dagaalanto oo tidhaahdo cagta ha la mariyo, ha reebina. Wareedhe yaana ha reebina, adiguna kasoo dhex bax godkaad ku jirto, soo ma? Isagu meel aaminuu joogo salku saaray, ilmihiisa iyo reerkiisa waa u dhaqan yahay, ogow masaalixdiisi waa haystaa, waa soo kalahaa, amnigaas gaaladu ilaalinaysu ku tamatucahaya. Kii waxoogaaga yarkee muslimiintu ay heli lahaayeen meesha ku noolla wuxuu leeyahay kala fiiqoo kala tuura. Waayahee kaalay markii amnigu meesha ka baxo, faraha ka baxo, mooryaanta iyo balaayadan iscunaysa kaalay nool imow, ama ha lagu dilo, xoolahaaga hala dhaco, gabadhaada hala kufsado, xaaskaaga ha lala tago, kaalay nagala qayb qaado. Nagala qayb qaadani soomaha mid gaalaad ku hoos jirtaa. War adeerow kaanaga yarkaa noo daa, wax dhaama haddaadan noo keeni, kaanaga yarkaa noo daa. Caqliga iyo sharciguba kaasuu keenaya, caqliga iyo sharcigu kaasuu keenaya. Saas daraaddeed asalku waxa weeye waddankaas in la mideeyo, dowlad xoog badan oo muslima laga dhiso asal waay. Haddii la kari waayo oo duruuftu saamixi weydo oo fitan iyo balaayo muddo dheer soo jireen midhahoodu uu nooca noqday, kolba inta jirta wixii khayree laga qaban karaa laga qaban, wixii wanaagee lagu garab istaagi karaa lagu garab istaagi, wixii shar ee jira inta laga khafiifin karaa laga khafiifin. Kadibna intaa lagu dayn maaye waxaa loo tabaabushaysanaya, laga shaqaynayaa kolba maalinba in loo sii dhowaado ummadda heshiisiinteeda, maslaxadeeda, isugeynteeda, midaynteeda, khayr iyo midnimo inay dib ugu soo noqoto ayaa laga shaqaynayaa ilaa waqti ay qaadato insha Allahu tacaala la gaadho inay awooddoodii isku soo noqoto. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, waa maxay waxa dumarka uga badbaadi karaan nifaaqa sida nimanka 40 salaadood hadday takbiirta masjidka la xirtaan ay uga badbaadayaan nifaaqa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxyaalo badan baa jira. Wax hadda nasan haweentu hadda intaa samayso nifaaqa way ka badbaadaysaa oo nas dumarka ku ah ma garanayo, laakiin waxaa jira acmaal fara badan oo shareecadu siisay oy janno ku galayaan, cadaabna kaga badbaadayaan, oo ka mid yahay xadiiskii nabiga sal lla alay slam uu rasuulku yidhi haweentu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheedana ay soonto, zawjkeedana ama ninkeedana ay ateecdo, oy ka amar qaadato, ay ka dambayso, xubinkeeda tarankana ay xifdido, ilaaliso oo xumaan iyo zine ka ilaaliso, maalinta qiyaamada waxaa la dhihi doonaa iridaha jannada midkaa doonta ka gal. Marka waa jiraan weliba camaasha jannada lagu galo ee dumarku jannada ay ku galaan ee shareecada ku yimid ayaa aada uga fudud midda raggu ay ku galayaan. Ragga mas-uuliyaad iyo culaysyo siyaada ah baa saaran, laakiin dumarka wax badan baaba loo fududeeyey. Marka asbaab badan baa jirta, laakiin nas khaas oo dhahaya haweentu intaa hadday samayso nifaaq bay kaga badbaadaysaa oo khaas ku ah ma garanayo, wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, waxaad ii sheegtaa shay haddaan sameeyo ajir ka helayo kuna liibaanayo oo aan adkayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adayga kala duwan oo waxaad adaygu haysatoon adkayn baa jira. Marka dee ma garanayo waxa adiga aan kugu adkayn, laakiin waxaan ku dhihi lahaa salaada ku dadaal, carabkaagana ilaali, carabkaaga iyo xubinkaaga tarankana ilaali, salaada iyo waajibaadkana ku dadaal. In sha allahu tacaala ilaahay jannadiisa waad geli, cadaabna waad ka badbaadi, wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayraa wa axsana allahu ilayhi wanafacana allahu bih. Saa-iilkan wuxuu leeyahay qaala allahu tacaala azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, muxuu yahay xukunka qofka aan jimaac samayn laakiin sameeya waxa loo yaqaan romance ama tataabasho, hadduuse ka toobad keeno muxuu leeyahay ma xukunka aayadda ayaa ku dhacaya qofkii ka toobad keenta inuu guursado mid waxa uu inuu guursan
Mid soo martay waxa isaga soo maray.
ha inuu guursado mid soo martay waxa uu asagu soo maray oo kale oo taataabashadaas, macnaha zino unbuu qarinayaa, zinuu ka wadaa saan u malaynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadda horta azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, aayaddaas tafsiirkeeda sida uu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti calayhi raxmat ullah, waa aayadda qur-aanka xagga tafsiirka ugu ishkaal badan buu yidhi. Niqaash aada u fara badan baana ku jira. Wa xurima dalika cala almu'miniin iyo qeybteeda hore sidii laysu waafajin lahaa iyo nusuusta kusoo aroortay. Marka taa inta haddaan kaga soo gudbo, taataabashada galmada wixii ka horeeya oo ragga iyo dumarka ajnabiga dhex maray waa dembi, oo nabigeenu wuxuu yihi sal alla alay wasalam taabashada gacantu waa zino. Waxaana uu kaloo uu yidhi in irbad, xadiidka xasanka ah, inta madaxa lagaa geliyo lagaa dusiyo ayaa dhaanta inaad haweeney ajnabiya jidhkeeda taabato. Marka dembi waaye, laakiin dembi ha ahaadee xagga axkaamta ma gaadhayo zinada galmada ah. Aayaddu waxay ka hadlaysana waa zinada galmada ah oo dumarka iyo ragga sidaa u wasakhooba, dad sidooda u wasakhaysan unbay guursadaan. Azani almajluudu laa yankixu ilaa mithlahu, xadiidkii ah. Zaaniga la jeedlay ee la karbaashay mid isagoo kale ah unbuu guursadaa, soo ma? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Qisada ku timid been abuuradkii Caaisha lagu sameeyey, Aayadaha ugu dambeeya qisada dhowr iyo tobanka aayadood lagaga hadlay, maxaa aakhirkeedu ahaa? Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Ragga xunxun iyo dumarka xunxun waa isleeyihiin, ragga wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsanna way isleeyihiin. Marka sidaas wey. Hadday su-aashu tahay ninkii ku khaldamay taataabashadaas ama gabadhii ku khaldantay, ayaduna ma mid noocaas oo kale unbay guursani? Marka la yidhahdo xugum sharci ah, way u bannaan tahay in muxuu ahaayey laazim ma ah un inay ruuxu raadiyo ruux sidiisoo kale u khaldamay oo wax taataabtay raadi un in la yidhaahdo oo see loo heli wa, taa iyadaa lagama wado. Laakiin waxaa loo baahan yahay ruuxu hadduu khaladka ku dhaco inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, marka horena asbaabta keenaysa inuu ka fogaado, marka horeba asbaabta keenaysa inuu ka fogaado, leanna ruuxa khaladkaa galay godkii inuu ku dhaco qarku u istaagay, sooma? Qarku u istaagay, walow ay kala fudud yihiin oo ina alxasanaati yudhibna asayi'aat aayaddaasi sababtay ku timid waay. Aqim asalaata tarafay annahaar, soo maahayn, wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Nin saxaabadii ka mid ahaayoo khalad ka dhacayoo naag ajnabiya taataabtay ayay aayaddu ku timid oo nebiga u yimid, rasuul ilaahi oo waan khaldamay. Kadibna nebigu isaga aamusay sal alay wasalam. Aayaddaa marka timid, habeen gelinka hore iyo gelinkan dambe salaada hagaaji, maxaa yeelay dembiyada waxaa tagsiiya xasanaadka. Xasanaadka marka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, la iskana ilaaliya asbaabteeda marka horeba. Laakiin hadday ruuxa ka dhacdo waa zinada tii weynayd ma gaadhsiisna, laakiin waa zina gacanta ka dhacday, indhahana waa ka dhacdaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa, saa-ilkan wuxuu leeyahay: haddaad mar dhahdid wallaahi waxaas iyo waxaas waan samayn oo aadan samaynin, waxaa kugu waajibayso 3 maalin oo sooma. Haddaad soontid, wallaahidii may ka nasahee?
May ka naseh bimacnaa miyaa lagu dhaafi miya? Hadduu ruuxu dhaarto oo yidhaahdo wallaahi inaan waxaa samaynayaa ama waxaa inaanan samaynaynin, shayga uu ka dhaartay hadduu khayr yahay, waxaa u fiican inuu dhaartiisa jabiyo, khayrkana sameeyo, kadibna uu dhaartiisa ka kafaaro guto. Dhaarta kafaaradeedu waa sidee? Waa inuu 10 miskiin quudiyo ama qoor xoreeyo. 10 miskiin inuu quudiyo, mid walba hal mar raashiin ku filan oo deeqi kara, hal wajbo, hal qado ama qadadoo kale ama qureec wuxuu ka dhargi karo ama cashadoo kale, hal mar wuxuu ka dhargi karo inaad 10 miskiin mid walba siiso. Ama ma ahee inaad 10 miskiin marashayso ood arad bixiso, mid walba aada siiso wax cawradiisa asturi kara, soo ma? Ama aada qoor xorayso ood addoon xorayso ama addoon. Saddexdaa waa khiyaar, kaa doontaad qaadan karta. Saddexdaa hadday kuu suuroobi waayaan, saddexduba dhaqaalay ku xidhan yihin, saddexdaa hadday kuu suuroobi waayaan, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam waay, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Hadday saddexdaa midina kuu suuroobi weydo, dhaqaalo weydo, markaa waxaad soomaysaa 3 beri. Saddexda beri haddaad soonto, dhaartaadii aada khalad kaga gashay waa laguu dhaafayaa. Xaggeen ka qaadanaynaa? Dalika kafaaratu aymaanikum waa dhaarihiina asturkoodu waa taas. Sidaasaad marka uga baxaysaa. Haddii waxa aad ka dhaaratay uu dembi yahay oo waxaad ku dhaaratay inaadan dembiga noocaasa samaynayn, markii horeba laguma ogolayn, soo ma? Dhaartanna waa uun kusii adkaysay. Sidaas daraaddeed dhaartaada ha jabinin markaa. Haddii laakiin wax mubaaxaad oo iska bannaan aad ka dhaarato, ama ma ahee wax mustaxabaada aad ka dhaarato, sunno oo wanaagsan oo khayra, markaa dheeg jabi dhaartaada.
Maalan waxaad ku dhaaratay nin saaxiibkaaga inaadan dib dambe ula hadlaynin ama aadan xidhiidhinaynin ama qaraabadaada, ama waxaad ku dhaaratay wallahi inaanan cunto heblo cunayn, ya kadibna waxaad ogaatay wallahi iyadaaba dantaadu ku jirtaaba kama maarantid, waar iska cun. Kadibna ka kafaara gudo dhaartaada tartiib. Ilaan shareecadeennu yani waxa weeyaan sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, soomayn dhaarihiina qaabkaad uga bixi lahaydeen Ilaahay baa idin jideeyey. Wadalika min taysiiri hadihi shariica, fududaynta shareecadeenna ayay ka mid tahay. Ilaahay baana mahad ku leh tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran.
جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه وجعل الله في ميزان حسناته ونفعنا الله به. Sheekha Ilaahay ka abaalmariyo fataawaha inooga jawaabay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro, innagana Ilaahay nagu anfaco. Nas'al Allah subxaanahu an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.